Labadii maalmood ee lasoo dhaafay social mediaha aad ayuu iskula kacay, especially social mediaha oo Carabta, kadib markii ay qiso ka dhacday Masar. Yacni qiso dhaca, qisooyin horta waxyaabo la yaab leh ka dhaco caalamkan, laakiin intaan qiso kasoo gudbinaya Masar, tan bal idinka ila arka. Waxayna u dhigantaa qisadani amase ay usoo dhawaanaysaa qisadii gabadhi yareyd ee magaceeda la odhanayay, haddaa xasuutaan, Nayira Ashraf, oo bil mise bilya bar ka hor aan kasoo hadlayay. Qisadani waxay leedahay markhaatiyo. CCTV ayaa duubtay oo saa idiin soo sheegay Masar meheradaha CCTV hadda lagu wada xiray for the security ahaan. Xataa waxay qabatay CCTV-du wiil yar, wiil dhalinyaro ah oo gabar yaroo kaloo dhalinyaro ah daba socda, laakiin gabadha yari ma oga in la daba socdo. Wixii uu ku sameeyey markuu ku sameeyey kadib, baaritaano kadib, waxay naqatay wiilkani gabadhani waa dad dadka ugu dhow. Soo kale diyaaradda maanta waxaan ka degaynaa halkaas iyo Masar. Waxaan kasii degaynaa magaalada la dhaho amase tuulada la dhaho Bursaciid. Soo kale diyaaradda, let's go. Markhaatiga iyo CCTV-da ayaa inoo sheegaya. So laba rag oo mooto saarana gabadhan yari since ay kasoo baxday goobteedii shaqo way soo daba socdeen. Se u daba socdeen, u daba socdeen, mid kamida ayaa mootadii kasoo degay, mindi ayuu lasoo baxay. Gabadha yareeda wuxuu dhahay, "Iska qabo." Laba meelood keliyu mindida ka geli, maba u daahinbo. Mid tubada maaragtay dhuunta markaan yani inta hunguri ma la dhaho, hunguriga geeskeeda ilaa ay dhigtay gadaasheeda ayuu isku furay. Subxaan Allah. Halkaas kilkisha hoosteedana mindidii waa ku taagay, ayadoo ku taagan uu kaga tegay ninkan. Marka kaamerada ee CCTV da kaameradii lasoo daayay, dabcan YouTube-ku saa ogtihiin ma ogolo waxyaalahaas oo kale, violence ay noqonaysa, videogana laga xiraa, so ma soo dhigi kari, waa ka xumahay. Okay, laakiin videoyo dariska dadkii markhaatiga ay hadlayaan baa idiin soo dhigi doona insha Allah. Wiilkan gabadha markuu kusoo bubday, dabcan sida qof walba oo de normal u sameyn lahaa, waxay isku dayday inay iska difaacdo oy iska durkiso oy ma aragtay iska dhiciso. Laakiin nin iyo naag ma isku tabar eh? Isku tabar ma nihin. Hal gacan adiga dhinta lagugu qabta halkaas lagaa soo jaraa derbiga. Ilaahay baana ugu talagalay kulleyta. Almuhim, gabadhii marka bilowgiiba markuu soo qabadidiri inuu qof markuu ku daba socdo uu rabo, marka gabadha wuxuu rabay inuu timaha qabto, timihii uu rabay inuu qabto bay sidan bay noqotay, no, yani gacantii uu la seegay, because qofkana waa qof socda oo lugeynaya, qof kuu taagan markii aad qaban kartaa mugta. Bay soo jeesatay, soo jeesadigii soo jeesatay uu mindidii la soo laacay. Marka asaga wuxuuba rabayba inuu saan u qalo ee intaasba wuxuu kaga gaadhsiiyey waxay tahay difaacii iska difaacaysay. Dabcan markuu qalay kadib ay dhacday isla meeshiiba ayadoo afkii sanka dhiig ka wado buu mindidii kalena ku taagay. Wuxuu isku dayay marka inuu ordo.
Dabcan dadkii meesha taagtaagnaa oo de ma aragtay ahlul khayrka ahay oo rag ah dabcan baa soo qabteen, waa la garbaduubaa loo qabtay, lama dilin. Gabadh yareed ee Nayara Ashraf oo jaamacadda horteeda lagu qalay oo bil iyo bar ka hor mise bil ka hor channelkay ku jirta, hadaa weli soo daawo, soo daawo. Ayadana waa xasuutiin wiilka waa kii la dilay oo dadkii meesha taagnaa ay jirtay, laakiin kan lama dilin nasiibkiisa, laakiin in la dilaa ku wanaagsanayd. Lama dilin, garbaduubaa loo qabtay, booliska la waxay intuu laamaha amniga ka imanayeen waa lala sii sugay. Dabcan markhaatiga ayaa marka noo sheegaya in maaragtay mooto ay wateen oo saan saan saan, kadibna CCTV-yadii qabatay ayaa maaragtay laamaha amniga loo geeyay. Gabadhan yari meesha lagu dilay waxay ahayd masaajid agteeda oo xaafadooda u dhow. Weliba dee masaajidkii xaafadooda waa 3 minute oo lugeysa, so 3 minute oo lugeysa waa deris dee xaafadii laa waaye. Masaajidka agteedii lagu dilay. Dabcan dhakhtarkii gabadh yar waa la qaaday, mashraxada laga, mashraxada af carabi waaye. Mashraxada waxaa weye meesha dadka meydka markay dhintaan dadka baaritaanka u baahan meesha lagu baaro. Dabcan baa la geeyay dhakhtarkii. Marka wuxuu sheegay in mindidii labaad, tii qoorta dabcan maahane tii labaad, ay beerka ay gaadhay. Mindidana mindi waxaa weeye mindiyahan oo jikada loo isticmaalo oo cusub weliba dee sharp ah. Qoortana si xun ma aragtay, subxaan Allah. Dabcan su-aasha adina aad isweydiinaysid, anaa isweydiinayo, ana isma weydiinayo, waa ogahay, laakiin bilowga markaa qisada diyaarin waa isweydiin, laakiin adaa isweydiinaysid, daa qof walba maqlan oo isweydiin waxay tahay, yaa waay ninkaan hodanay sax? Haddaba aan idinka naxsadee, ninkani gabadhan yar dilay waa walaalkeed, walaalkeed Maxamed weeyaan waxaa dilay, waa walaalkeed, isku hooyo isku aaba yihiin. Yacni saacadaad markay soo dhamaato waa sabab n ilaahow waxay doonto waad kufi, waa dhiman, waad seexan, waa tegi, soo ma noqonaysa xataa soo ma kicaysa mar dambe. Ilaahay horta cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahna siiyo, Ilaahna ammaansado, awlaada Allah nala koriyo, Ilaahay hanoo xafido, allaga Allahna xafido, arsaaq waasaco oo ballaaran oonan ku fidnoobin Ilaahay hana siiyo, caafimaad Allah hana siiyo, Ilaahay jannada hanagu horta bal aamiin dhaha. Fiiriya saacadda yaa waxaa dhici karta inay samadu furan tahay. Aamiin dhaha. Ilaahay jannada hanagu wada kulmiyo, Ilaahay muraadkeena hanoo sakhiro, nin walba meeshay uga furantay Ilaahay ha uga fududeeyo, kurbada Allah naga wada qaado. Aamiin dhaha. Gabadha wiilka dilay waa walaalkeed, isku hooyo isku aabba ay yihiin, waa walaalkeed ka weyn, waa walaalkeedii ahay in uu protect gareeyo walaashii. Bal ka waran kii ku protect garey lahaa hadduu laamiga dhexdeeda kugu qalo? Say doontaba ha noqotay, dadkii dabcan markay maqleen way qaracmeen, laakiin dadka social mediahu everywhere ay joogaan inay fidno sameeyaan baa macaawa aan ogaaday. Dadka social media waxayba taagan yihiin, specially carabtii, maybe ninkani wuxuu gabadha u dilay inuu sharaftiisa uu nadiifinayo, inuu sharaftiisa nadiifinayo. Waxa laga wada waad fahansan tahay sax? Haddaa fahansanana ku fahansinaya basiida. Maybe gabadhani gabadh akhlaaq xun bay ahayd, ama akhlaaq xumada nooc walbay noqon kartaa, inay fallaagooday night clubyada aado, inay fallaagooday kolba rag ee wadato, inay fallaagooday gogol dhaaf sameynayso, waxyaabahaas oo dhanaa including noqon karo. Dabcan faamiligeedii gabadha, ilma adeeradeed, ilma habreedyadeed, dariskii, waalidiinteedii, habaryaraheed, edooyinkeed oo dhanaa Facebookyada postiyaan insha Allah idiin soo dhidhigi doonaa soo wada qoreen oo dhahaya gabadhan walaalkeed baa dilay. Walaalkeedna almost 2 years dayruu naga ahay oo maaragtay anaga nagamuu tirsanayn, aabihiina wuu maxarimay amase wuu gooyey, okay, sababtoo ah wiilkan yar balwad ayuu bartay, number one. Number two, wuxuu noqday mulxid ay dhahaan carabtu. Mulxid waxaa la dhahaa dadka diinta ka baxa, Okay, diinta dadka ka baxa way jiraan, mulxid lama dhihi karo, laakiin dadka mulxidiinta la dhaho waxay tahay dadka ku dhahayo anaga maba aaminsaninbo Ilaahay inuu jiray. Subxaan, astaqfirullah, Ilaah ii dambi, Ilaah qalad ma gelin, aniga wuxuunbaa dadkaaga fahansiinaya. Astaqfir, Ilaah ii dambi dhaaf, Ilaahay baad igu diraysaan, dhegeysta. Yacni dad waxaa jira, sax? Horta anaga muslim, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Aniga Ilaahayna waa aaminsanahay, rususha waa aaminsanahay, kitaabka waa aaminsanahay, afarta kitaab uu Rabbi soo dejiyana waa aaminsanahay, sax? Okay, dad marka waxaa jira Carab ah, Carab keliya maahan, adduunyada way ka buuxaan, laakiin anaga hadda maanta topicgeen maadaama Carabtiya, dad waxaad arkaysaa mashaahiir ah oo dhahayo waxaan ahnay mulxidiin, fanaaniin la jilayaa loo dad normal leh, okay, dad TV ka hadla arkay oo ku dhahay mulxidiin aan, especially aniga dadka Carabaha daawado focus garaya ahay. So mulxid waxay marka haddaan kuusoo koobo daawade, waa qof aaminsan Ilaahay wax la dhaho inuu jirin. Yacni waxay ku leeyihiin adduunkan waa imaaday, Ilaahay wax la dhaho ma jiro, rasuul wax la dhaho ma jiro, astaqfir, Ilahay dambi dhaaf, kutub ma jiro, aakhiro iyo qiyaamo iyo xisaab wax la yidhahdana ma jiro. So adduunka waa imaaday, waa dhimanaa, basdi adduunyadu waa intaas. Okay, wiilkan yar marka mulxid markuu noqday, waxaa sabab u ah inuu mulxid noqdo asxaab ayuu bartay xun. Badanaa waalidiinta, be careful ilmihiinu qofkay la saaxiibayaan, tamaam? Saxaab xun ayuu bartay, balwaduu bartay, khamri, nacas, san ka qaado, af ka qaado, dhego ka qaado, balaayo ka qaado. Canugii wuxuu noqday yacni wax la controli karin. Aabihii marka marar badan uu isku dayay meelaha oo dadka idmaanka, idmaanka waa dadka balwada leh, loogaaga gooyo balwada oo loogaaga dhaqo, okay, in uu geeyo uu wiilkiisa caawiyo. Laakiin markuu arkay aabahani inuu wiilkiisu wax rajo ah uu lahayn, wuu dayriyay. Wuxuu yidhi deeraa iga tahay. Weliba especially balwad ahaan kumuu dayrinin, wuxuu u dayriyay markuu wiilkiisu yidhi anymore diintiina kuma jiri, wax dee saa intaa hadda soo sheegina uu sheegay buu yidhi haddaba mulxid haddaad noqotay aabe, anaa i sheegan, aanu kuma sheegan, haddaan dhinto qabrigayga ma imaan karta, anaa haddaa dhimatay qabrigaaga iman mayo. So wiilkan almost 2 sano since 2021 kiiba reerkan wuxuu ka ahay dayro. Waxay familigu sheegayaan iyo aabihii iyo everyone oo reerkan yaqaana in wiilkan yari uu ahay wiil yar oo wanaagsan oo mutadayina oo shantiisa waqti dukada oo Ilaahay yaqaana, laakiin asxaabtaas xunxun ay ka waaleen oo ma aragtayay meel xun ay geeyeen. Wiilkan yari waxaa la sheegaa, waxay qisadu sheegaysaa in 5 sano ka hor ay hooyadood dhimatay ilmaha, 2018kii inay hooyadood dhimatay oo ay u dhimatay cudurka kansarka la yiraahdo. Ilaahay cudurkaas adduunyadan ka dabargoy, baktiga Ilaahayo, yaa Rab, Ilaahayo cudurkaas adduunkan Ilaahay ka dabargooy. Wallaahi Ilaahay inta heese u xanuunsanay Ilaahay ka caafiyo, inta u dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ha ka dabargooyo adduunyada. Please waa idin baryaa, aamiin soo qora. So wiilkan yari hooyadii iyo aabihii ayagoo yaryar bay kala tegeen, laakiin still waxay ahayn hooyadii aabo gacmaha iseysa si ilmahooda u korsadaan. Hooyadan ilmahan waxay ka dhimatay 5 sano ka hor. Wiilkan yar marka waxaa la sheegayaa markasay hooyadii u dhimatayba canugan yari in uu qaaday ikti'aab, okay, amase depression waxaad u taqaanid badaawade uu qaaday, uu canugan yari marka naqday canug fara ka bax ah, okay. Familigii marka iyo wiil iyo marka familigan, bal imagine garay, aabe waayey xaaskiisii, waayey wiilkiisii, waayey gabadhiisii, yacni meel cad uu aabahaas maanta taagan yahay. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo gabadhaas yar ee cawrada ee dhimatayna, idinkan usoo duceeyay, Allaha u naxariisto. Wiilkii ka dhimatayna asagana Ilaahay badda kheyr qaba ha siiyo. Hooyadaas kansarka u dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhan yar gurigii ay ku aroos geli lahayd 2 bilood kadib gurigeeda dhan waa kaamil, taashkii, everything was ready. Marka dabcan Maxamed wuxuu gacantiisa ku saxeexay dhimashadii Ma aragtay dhimashadiisu gacantiisa ku saxeexaan dhihi karnaa. Wiilkan markii la qabtay, baaritaana dabcan sida caadada ahayd la geeyey, dhakhtaro specialist aa loo geeyey, dhiiggiisana blood testigi laga qaaday. Waxay caddeynaysaa, bismillah, sorry, waxay caddeynaysaa in bodygiisa laga helay nacasta sanka laga qaato, oo weliba uu ahay wiilkan yari at that moment overdose inuu ahay. Wiilkii kale mootada ku waday dabcan asagana bloodkiisa way ku jirtay nacastu, laakiin wuxuu yiri: "Aniga ma ogeyn in uu mindi wato, mana ogeyn inuu soo dilayo walaashii. Just wuxuu igu yiri: 'Walaashay meeshaanay ka shaqaysaa, so akhlaaqdeedaa ka shakisanahay, soo bax ee bal ii daba soco.' Maahane saas ahaana usoo waday maahane, aniga ma ogeyn in qof bani aadana la dilayo, ma aanan ogeyn. Markaan arkay in uu, ma aragtay, mindi uu geliyay een isku day inaan ka qabtane, ma aragtay, wuxuu igu yidhi: 'De adina waa ku raacin haddaa iisoo dhawaatid.' So wiilkaas waxay u badan tahay in oo, ma aragtay, dhowr sano le la xiri doono. Laakiin wiilkan Maxamed, there is no reason maanta haddii aabihii dhaho xataa waa cafiyey wiilkayga iisoo daaya, there is no reason oo, ma aragtay, xukun qafiifin loogu sameyn karo, sababtoo ah CCTV da qabatay. Masarna at the moment waxaa kusoo badanayso in meel public ah, awal guryaha dadka lagu dhex dili jiro, waa la dhudhuuman jiro, laakiin hadda si cadaa ah, yani caynak kunta caynak in dadkii loo dilo oo maalin caday dadkii la qalqalo, si waxay dadku xoolo yihiin amase wadanka uu qaanuun jirin oo kale. So si waxaas loo dabargooyo, sharciyada more way adkeeyeen, oo qofku marka qofkii qof dila, annafsu binafsi bay kuleeyihiin Masaaridu. Maba ka qoslayaan halkaas, mana ka dheelaan. Annafsu binafs, qof ma dishaha abaa adna waa lagu dilaa, be ready. Maalinkaad dilays waxayba kuleeyihiinbo. Horta waa wixiisa Masar, insha Allah masuna waa aadaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxay yiraahdeen, ma aragtay, annafsu binafs, haddaad qof dishid qisaas isku diyaari. Wiilkan yari dhakhtar nafsi ah amase therapy baa loo geeyey si loo fiiriyo mental healthkiisa. Wuxuuna sheegay dhakhtarka in uu wiilkan yari mental health ahaan uu caafimaad iyo uu stable yahay, just maadaama overdose ahay in la fiiriyo ma sheegin, laakiin in oo, ma aragtay, uu maskaxiyan caafimaad qabo. Taas marka wiilkan waxay kusii adkeynaysaa xukunka. Okay, wiilkan xukunkiisu waa cad yahay, waa dil, waa la dili. Anaa idinle taas iga qor ani because waddankaasi qaanuunkiisa waa is not easy aan dhihi karnaa. Marka wiilkan yar hadda at the moment maxkamadiisa socoto, xukunka dilkane way sugayaasaa. Aabihiisii dhalayna wuxuuba yiribo: "Wiilkayga in la ii dilaa u baahanahay si gabadhayda yar aan ugu argudo, waa in isagana laga dabageeyaa." Saa idiinsoo sheegay, aabahani wiilkiisa wuu maxarimay 2 sano ka horba, dayru ka ahay. So ma sii kala jecla, laakiin still asuu sii kala jeclayn, ma kala jecla ma dhihi karo, waa waalid, okay, waa beer oo maanta hooyaan ahay, kolay aabana feelingkiisa waa dareemi karaa uun. Dabcan faamiliyadii gabadhan ee ka dhalatay waxay isku dayayaan inay gabadhoodii difaacaan, ee dhahaan: "Ilaahay ka baqa, waxaad kusoo qoreysaan, waxaad ka sheegaysaa marxuumada, Ilaah naxariisadaadan dhihi karin, at least afkiina qumudka naga haysta ee dheer ee 2da mitira." Laakiin ma imagine garaysa, daawaday, aabe one time waayey gabar iyo wiil, hooyadiina hore usii dhimatay. Walahi Ilaahay booskaasna ma istaajiyo. Qadiyadeena maanta intaa ayay ku eg tahay. Xukunka wiilka waaba cadyahay, laakiin weli xukunkiisa lama fulinin. Marka la fuliyo oo dilka lagu fuliyo, insha Allah waa idin lasoo socodsiin doonaa. Intaan ka kulmin, waxaa idinkaga tegayaa fi amaan.